Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag iyo agab ciyaareed dhammaystiran guddoonsiiyey sideed kooxood oo ka mid a naadiyada ka dhisan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaas lagu qabtay xafiiska guud ee xisbigaasi ku leeyahay caasimada gobolka ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ee xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi iyo ciyaartooygaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano iyo weliba qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi.
Maanta noo sharafa inaannu dhallinyaradii gobolka aanu guddoonsiinayno dirays isugu jira agab ciyaareed, koobab, kubado, agab dhammaystiran.
Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaannu maanta halka ku guddoonsiino agabka sideedda kooxood ka kooban ee kubadihii iyo dareyskii kaleba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhallinyaradana waad aragtaan, maanta tartan baa lagu jiraa, gobolladuna way tartamayaan, xisbiyaduna way tartamayaan. Dhallinyaradu maadaama ay yihiin madaxdii dalka ay noqon doonaan, ay yihiin quwaddii dalka haddaynu nahay Somalilandba, waxaanu leenahay waad aragtaan Waddani.
Waadna aragtaan maanta xisbiga Waddani halka uu marayo, taageerayaasha iyo sida loogu soo biirayo dadkii Somaliland ugu miisaanka cuslaa. Ayaamahan oo dhan xafladaha ka socda, sida loogu soo qulqulayo. Markaan waxaan leeyahay dadweynow, isbeddelka dee waad u jeedaane, xisbiga Waddani meel nin walbaba ka qabso maanta.
Dhallinyaroy, xisbiga Waddani ma aha markii ugu horreysay oo uu idiin qabtay koobkan oo kale ama qalabkan oo kale aanu idinku wareejinay gobolka Sanaag. Markii ugu dambeysana ma aha. Insha Allahu waxaan idinku baraarujin lahaa xisbigu inuu idinla garab taagan yahay mar kasta, hiil yaho uu mar walba idinla garab taagan yahay waxaa u baahan.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada ee bahweynta xisbiga Waddani, waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Dhallinyaradan waxaan leeyahay sideeddaa kooxood idinkoo aan wareeggii laydiin qaban ayaa dirayskii laydinku wareejiyey. Sidaa laydiin aaminay ee xisbigu idiin aaminay isagoo mucaarada ayuu hadhow markuu talada helana idiin aaminaya.
Qalabkaa dhan ee sboortiska dhalinyaradu leeyihiin waana sideed kooxood. Koox waliba magac bay ku ciyaari doontaa oo misna isla xusbigii ah usoo diyaargaraynaynaa. Marka waxa weeye nin walowba yaan lagaa badin.
Xisbiga Wadani waa run oo innaga ugu dambeynay, inana gobol Sanaag dee maantaynu bixinaynaa gobol iyo degmaba.
Weliba ciyaartooyga oo dhinacooda si weyn usoo dhoweeyey agab ciyaareedkan ugu deeqay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kooxan waa kooxihii Serbiga ugu awoodka badnaa uguna wanaagsan hadday tahay dhaqanka, akhlaaqda iyo xagga xirfadeed ee kubadeed ahaanba.
War xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay inuu dhalinyaro firfircoon inuu ku dhiibo. Maxamed Cali Jaamac inuu ku dhiibay xoghaye beri ka maalin isagoo gobolkan maamuli doona sportiska. Sidaa maanta uu isagoo mucaarada wuxuu ku guddoonsiinayo, beri ka maalin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.